Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo goordhow gudaha u galay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Howlgallo culculus oo ka soconaya gobolka Mudug iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo wax ka yar 5 kilomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Warbixinteennan ayaan ku soo koobi doonaa howlgallada ka soconaya deegaanada Galmudug. Wararka hadda aanu ka helna degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka oo wata hub aad u culculus inay gudaha u galeen degmada Xaradheere ee gobolka oo in ka badan 15 sano ay kooxda Al-Shabaab ka arriminayeen. Ciidankan ayaa laba jaha ka galay degmada Xaradheere ee qadiimiga, waxa ayna halkaasi ka wadaan howlgallo xoogan oo miina baadhisa. Ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in meelo badan oo magaalada ka mid a ay kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen miinooyin aad u tiro badan kadib intii ayna ka bixin. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sumeeyeen dhammaan ceelashii ku yaalay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug si ayna uga faa'iideysan dadka deegaanka iyo weliba ciidamada soo gala. Meel kasta ayaa la sheegay inay miino ku aaseen wadooyinka magaalada soo gala iyo xarunta degmada, sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya hogaaminaysa ay sheegeen in ay wadaan miina baadhisii ugu dambeysay oo halkaasi ay xaqiijinayaan amniga magaalada, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa. Deegaano badan oo ka mid ah gobolka Mudug ayay ciidamadu saaka la wareegeen, iyada oo la sheegayo in howlgalladu hadda si toos ah ay u soconayaan. Dhowr jiho ayaa laga weeraray degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana kooxdii Al-Shabaab maalmo ka hor ay iska faarujiyeen, iyada oo dadka deegaankana ku abartay dhammaan inay ka baxaan degmadaasi Xaradheere ee qadiimiga ah ee kooxda Al-Shabaab ay muddo badan maamulasay. Sidoo kale wararka waxay sheegayeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanka Jow oo u dhow degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Dhinaca kale wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ee saaka la wareegay degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud ay hadda qarka u saaran yihiin degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Wax ka yar 5 kilomitir ayaa u jiraan, waxaana halkaasi ka soconaya howlgal aad u culculus oo ay sameynayaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya hogaaminaysa. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya hogaaminaysa oo warbaahinta kula hadlay degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in saacadaha inagu soo aadan ay qaban doonaan degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Haddii la qabto degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud, waxay ka dhigan tahay in la isku xidhay howlgalladii ka soconaya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxay ku sugan yihiin meelo tiro yar oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ciidamada dowladda Soomaaliya hadda ay kusii wajahan yihiin. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeed, waxayna sheegeen in deegaano badan oo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud lagala wareegay saaka Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan Al-Shabaab laga saari doono dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug. Wixii faahfaahin halkan ayaad kala socon.